Iyadoo ay dalka Jabuuti ay gaadheen kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal ee maqalka naafada ka haysta, markaasina dhowaan ku guuleystay tartanka kooxaha maqalka naafada ka ee Somaliland lagu qabtay, ayaa maalintii shalay dalka Jabuuti kaga qayb galay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex marisay kooxda kubadda cagta ee maqalka naafada ka ee dalka Jabuuti oo markaasi la dhex dhigay koob. Ciyaartan oo ahayd mid kusoo beegantay xuska qaran ee toddobaadka dadka baahiyaha gaarka qaba ee dalka Jabuuti. Kooxda kubadda cagta ee gobolka Awdal ee maqalka naafada ka oo matalayay magaca Somaliland ayaa dhigooda dalka Jabuuti kaga adkaaday 7-0. Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah xubnaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo dhalinyaradaasi u qaaday dalka Jabuuti ayaa dhalinyaradaasi ku hambeliyeeyey guusha muhiimka ay gaadheen oo xusay inay tahay mid taariikhiya. Ciyaartan oo ahayd mid ka dhacday garoonka Xasan Guuleed ee dalka Jabuuti ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ciyaaraha ee dalkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Markii ugu horeysay laba ekiib oo maqal ka maqan yahay, oo koox nooga timid Somaliland iyo koox reer Jabuuti oo maqal ka maqan yahay wala ciyaaraya. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Taasna waxay ka mid tahay toddobaadka qaran ee dadka baahida gaarka leh. Runtii alxamdulillah, ilaah kasta waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada oo runtii noo fududeeyey wax badan, suurtogelina maashka inuu dhaco, walaalkii Xasan. Waana dadaal runtii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo IMBH ay wadda iminka in dadkii baahida gaarka lahaa isboortka lasoo dhexgeliyo. Sidaa daraaddeed runtii maanta aad iyo aad bay shucuurteeda u kacsanta, waana faraxsanahay, waana rajaynaya insha Allah dhankay guushu raacdeen waan soo dhaweynaynaa.
Kooxda haysatay koobka horyaalka Somaliland dadka baahiyaha gaarka leh ee dhanka maqalka ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay maqalka naafada ka ee ciyaar saaxiibtinimo ugu baxda dalka dibaddiisa, islamarkaasina kusoo noqota iyagoo gacanta ku sida koob, islamarkaasina matalaya magaca Somaliland.